Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, iyadoo ka jawaab celinaysa dareenka bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan xanuunka Eboolaha ee laga helay wadanka Uganda, waxa ay wasaaradda soo saartay warbixintan ku saabsan. Kow, Wasaaradda Caafimaadka waxa ay caddeyneysaa in howl maalmeedka wasaaradda ay ka mid tahay u diyaar garowga musiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa aan dabiiciga ahayn oo ay ka mid yihiin cudur dillaaca sida xanuunka Eboolaha. Waxayna had iyo jeeraale juhdi ku bixinaysaa ka hortagga xanuunada waxyeelada u geysan kara badqabka bulshada Soomaaliyeed. Wasaaradda waxay indhaha ku haysaa islamarkaana si dhow ula socotaa xaaladda xanuunka Ebola ee laga soo wariyo dhammaan wadamada Afrika ee uu saameeyey xanuunka Eboolaha, kuwaas oo ugu dambeeyey wadanka Uganda, iyadoo arrinkan mar walba la kaashanaysa dhammaan hay-adaha ay khusayso sida Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO, hay-adda IOM iyo cid allaale ciddii kala shaqeysa caafimaadka wadankeena. Hay-adda Caafimaadka Adduunka guddigeeda xaaladaha degdegta ah ee cudur dillaaca Ebola loo yaqaano WHO IHR Emergency Committee for Ebola waxa uu ku soo saaray arrin xanuunka Ebola ee dalalka Congo iyo Uganda war murtiyeed taariikhda marka ay ahayd 14-ka Juun 2019-ka. War murtiyeedka waxa uu caddeynayaa in cudur dillaaca xanuunka Ebola ee hadda ka jira wadamadaas uusan gaarsiisnayn heer cudur dillaac caalami ah oo keenaya in laga walwalo caafimaadka dadweynaha. Sidaas darteed, waxaan bulshada Soomaaliyeed u sheegaynaa in iyadoo la talo saaranayo Ilaahay, lana kaashanayo aqoonta loo leeyahay cilmiga xakameynta cudurrada faafa, inuusan jirin walwal iyo walaac gaar ah oo ku saabsan in cudurka uu usoo gudbo dalkeena Soomaaliya. Waxay Wasaaradda Caafimaadka sidoo kaleeto ku kalsoonaan kartaa sida ay wadamada deriska nala ihi u dabaqaan xeerarka caalamiga ah ee la xiriira caafimaadka dadka socdaalka ah ee isaga goosha gobolada. Wasaaradda Caafimaadka, iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda qaran ee ku aadan u diyaargarowga xaaladaha degdegta ah, waxay heegan gelisay howlwadeenno horey loogu tababaray ka falcelinta cudur dillaacyada noocan ah. Waxay diyaarisay agab loogu talagalay ka falcelinta xaaladaha noocan ah, iyadoo la kaashatay hay-adda caalamiga ah ee taageera caafimaadka Soomaaliya. Waxay sidoo kale xiriir kala sameyneysaa hay-adaha dowladda ee ay qusayso howshaan sida Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, Wasaaradda Warfaafinta iyo hay-adaha amniga ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, iyadoo lagu saleynayo qodobada kor ku xusan, Wasaaradda Caafimaadka waxay bulshada Soomaaliyeed ku wargelinaysaa in xilligan la joogo uusan jirin walwal dheeraad ah oo ku saabsan cudur dillaaca Ebola. Wasaaradda Caafimaadka waxay mar walba bulshada Soomaaliyeed la wadaagi doontaa wixii macluumaad muhiim ah ee ku saabsan xaaladda cudurka. Wasaaradda Caafimaadka waxay bulshada ku waaninaysaa inay xogta ka qaataan ilaha rasmiga ah si looga hortago faafinta wararka aanan cilmiga ku dhisnayn ee ku tiri kuteenta. Wasaaradda Caafimaadka waxay had iyo jeer ku guda jirtaa gudashada waajibaadkeeda qaran si walba oo ay xaaladuhu u adkaadaan. Wabilaahi towfiiq.